Kusoo dhawaada barnaamijka daqiiqadaha wararka. Waa Arbaco, 17-ka bisha 12aad sanadka 2025. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan maanta idinkugu haya idaacaddeenna duhurnimona waxaa ka mid ah shirka madasha samata bixinta oo beri Kismaayo ka furmaya. Wufuud kala duwan ayaa gaaray magaaladaas. Soomaaliya oo shaacisay in laga saaray liiska dalalka askareeya carruurta.
Waxaana timid guushaas ku timid in Soomaaliya laga saaro dhowr bilood ka hor liiska ciidamadeeda inay askareeyaan carruurta in laga saaro. Guushaasaan ku wada gaarnay.
Iyo weliba magaalada Hargeysa xaafado ka faa'iideysanaya mashruuca biyogelinta magaaladaas.
Ma ahan hoteeladii xaafadda Islii looga bartay, ma ahan mid caadi ah. Waa Crown Point Hotel oo ku yaala albaabka xaafadda Islii laga galo. Muuq iyo maqaam cusub ayuu xaafadda kusoo kordhiyey. Waa loo hagarbaxay. Jiif iyo jideen, shir iyo sheeko, intaba ugu imow Crown Point. Ballanku waa shaqaale ku sharfi doona, macaamiil aad ku maqsuudi doonto iyo maamul ku maamuusi doona. Crown Point, Nairobi, Kenya.
Waa hagaag, aan ku bilaabay. Shirka madasha samata bixinta ayaa lagu wadaa inuu beri si rasmi ah uga furmo magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, waxaana halkaasi ku sugan wufuud kala duwan oo ka kala yimid gobolada dalka iyo dibadda. Shirkan ayaa diiradda lagu saari doonaa xaaladda guud ee dalka, arrimaha siyaasadda, amniga iyo sidii xal waaro loogu heli lahaa caqabadaha jira. Waxaana sidoo kale la filayaa in madax iyo mas-uuliyiin heerar kala duwana ay ka qayb galaan shirkaasi, kuwaasoo dood iyo talooyin ka yeelan doona mustaqbalka geedi socodka samata bixinta dalka. Wararka ku saabsan shirkaasi iyo wararka la xidhiidhaba waxaad kala socon doontaan bogoggeena bulshada. Waa hagaag. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in si rasmiya looga saaray liiska dalalka lagu eedeeyo askareynta carruurta, kadib dadaalo ay sheegtay inay ku xaqiijisay ilaalinta xuquuqda carruurta iyo hoggaansanaanta heshiisyada caalamiga, sida uu sheegayo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi.
Waxaana timid guushaas ku timid in Soomaaliya laga saaro dhowr bilood ka hor liiska ciidamadeeda inay askareeyaan carruurta in laga saaro. Guushaasaan ku wada gaarnay wada shaqayntii. Kan cusub weli challenges-kii ma dhammaan, colaadihii way taagan yihiin. Carruurteenna yararkaana saameyn xoogan ayay colaaduhu ku leeyihiin. Waxaa jira cases eedeymaha oo kufsi, waxaa jira ku-xadgudub xuquuqda aadanaha oo weli eedaheedii ay socdaan. Waxaan rabaa fariinta halkaan ooga dirayo hay'adahena dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo kooxaha hubaysan oo dhan in la ilaaliyo carruurta. Annagu waxaan ballan qaadnay in askaraynta wixii ka yar 18 sano inaysan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada booliiska iyo kuwa kale nabad sugidda ee dalka u shaqaynaya inaysan ka mid noqon carruur yaryar. Sababta taas loo sameynayo, carruurta mustaqbalkooda waxaa weeye inay wax bartaan baa la rabaa. Ayagoo wax bartay hadday rabaan ha kusoo biiraan markay gaaraan 18. Marka aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xafiiska Qaramada Midoobay UNTMIS iyo UNICEF oo partnerskeenna iyo xafiisyada xuquuqda aadanaha qaabilsanaya xafiiskan Qaramada Midoobay hoos jooga. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa noo bilowday ballanqaad cusub oo 2025 road map.
Waa hagaag. Gudoomiyaha Kismaayo ayaa hadal kulul ku weeraray Villa Soomaaliya, isagoo sheegay in awoodeedii siyaasadeed ay daciiftay, islamarkaana aysan wax saameyna ku lahayn go'aamada dalka. Wuxuuna yidhi gudoomiyuhu:
Villa Soomaaliya ilkii baa ka dhammaaday. Waa kaas libaaxa marka ilkaha laga saaro waxaa ma qaniini karo. Marka riwaayadeedu waa dhammaatay. Halkan odayga Xasan ahaa salaam baanu ku siinay, waa naga noqday. Wax dambe oo sheegaya lama hayo, sidii diyaaraddii Malaysia oo dhuntay maba hayno. Marka hadda Villa Soomaaliya warkeedu ma yaale. Soomaalidii kaloo Soomaalinimada rabtay oo dowladnimada rabtay baa meeshaan isugu imaanaysa, insha Allahu tacala. Iyaguna waa iska imaan doonaa, wax sidaa ma jiraan. Annagu sidii baa nahay. Odag waa noo yimi, waa salaannay, waa soo dhoweynay, waa naga tegey. Maba haynaba. Maxaa waxaan idhahdaa horta qof soo lahay kama horrayso. Yaa waa dhan baa diyaaraddii Malaysia la dooni jiray maba haynay. Waagu yimaado yaa wax ka oranaya. Waa mahadsantihiin.
Waxaad weli naga dhagaysanaysaan barnaamijka daqiiqadaha wararka dunida iyo duhurka maanta oo maalin walbo Jimcaha mooye hawada soo gala 2da duhurnimo. Dhegaysta, wixii fikir ah oo aad ka qabto wararka aan baahino qoraal ahaan hoos noogu reeb.
Waa hagaag. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka daqiiqadaha wararka baahintiisa duhurnimo.
Xildhibaan Xidig oo ka mid ah xildhibaanada federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan. Xildhibaanku wuxuu xusay inaysan jirin wax khilaaf oo u dhexeeya labada dhinac, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Farmaajo aniga 3 beri ka hor aan la kulmay madaxweynaheenii hore, Madaxweyne Farmaajo. Shirka halka ka socdana raalli buu ka yahay, wuu la socdaa. Inuu hadda ka soo qayb galana wax cuduroo ka jiraa ma jiro, inuu dib ka yimaadaana wax cuduroo ka jiraa ma jiro. Laakiin waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Mudane Farmaajo direct communication ayay leeyihiin, annagoo dhanna aan la leenahay. Wax cudurana kama jira hawshaa boqolkiiba. Farmaajo waxaa weeye processka socda aad buu ugu qanacsan yahay, qaybna waa ka yahay. Wixii intaa ka badan xilligeedan ka wada hadlayna haddii alla. Dhibaata kama jirto. Mar kale aan ku celinayaa, muxuu imaan waayey waa su-aal kale. Horta inuu imaanayo inuusan imaanaynin marka hala gaadho, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa in aanu wax cudura ka qabin, madashuna ayna wax cudura ka qabin. Dhibaata ma jirto. Madasha halka isugu imaanaysa waxaan rabaa inaan idiin sheego, Farmaajo hortii ayay samaysantay madasha. Farmaajo madasha kama mid ahayn.
Waa hagaag. Ugu dambeyntiina qaar ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa ka faa'iideysanaya wejiga labaad ee mashruuca biyogelinta magaalada. Wakaalada biyaha ayaa sidoo kale sheegtay in lacaga laga dhaafay xaafadaha ay ka wada mashruucaas. Waa kan maareeyaha wakaalada biyaha oo umuurahaas ka hadlaya.
Odayaasha iyo Injineer Maxamedba in la saxeexo heshiiskii guryaha loogu talaalayay biyaha ee qeybtaa ka tirsan degmada Gacmo Dheer. Waxaan hore u shaacinay inuu furan yahay talaalkii magaaladu. Talaalka magaaladu macnaheedu yahay qasabado guryaha way dhex marayeen magaalada, laakiin in guryaha loo leexin karo. Marka dhowr qodob baan halkan ka sheegi doonaa. Horta kow, wakaaladdu in wejiga labaad ee biyaha Hargeysa xaafadaha ama guryaha kala duwan ee loo talaalayo biyaha ay ka dhaafayso fiigii biyogelinta, si hore baan uga dhaafnay markii la furay wejiga koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa 2022. Marka fiiga waxaan u dhaafanaa si ay dadku shaqada u fudaato, fiiga biyogelinta. Markaan fiigaa dhaafno, xaafadaha waxa usoo hadhay waxa weeyaan inay iska kaashadaan beebabka u leexanaya ee guryahooda ku leexanaya, inay iska kaashadaan, waana tay guddidu halkaa u joogaan oo qaadhaankaa yar iska ururiyaan, maadaama wakaaladu ka tanaasushay lacagtii biyogelintii ka qaadi jirtay si ay qofka biyaha ugu geliso. Markaa guddidana maanta taasay u timiday, waan uga mahadnaqaya. Qodobka labaad waxa weeyaan, dadka qaar baa isweydiin kara su-aasha ah lacagtii ay naga caawisay dowladda Jarmalku ee wakiilka uu ka ahaa Bankiga Horumarinta Jarmalka KfW miyaanay ku jirin shaqada wixii lagu qabanayay? Shaqadaas waxay ka koobnayd 166 kilomitr oo dhuumaha biyaha iyo afar barkadood waaweyn iyo barkad yar iyo 270 keestooyinka biyaha loo yaqaano, waanay qabsoontay. Markaa kumay jirin kharash loogu leexinayo guryaha, maxaan idhahda, biyaha. Taasi kumay jirin oo mashruuca scopekiisa ama shaqadiisa qayb kamay ahayn. Ciddii su-aasha isweydiinaysana jawaabteedu waa taas, qayb kamay ahayn. Taa innakaa laynooga baahnaa inaynu qabsano. Wakaaladda waxaa u furnayd in guri walba sidiisa ugu yimaado lacagtii awalba ay ka qaadi jirtay sharcigu u ogolaa ee biyogelinta inay qaado, laakiin waxaanu garowsanay inay shaqadana u fiican tahay, qofkana ay u jaban tahay in fiigaa wakaaladdu ay cafiso. Markay cafiso kadibna ay xaafadu iska kaashadaan, maxaan idhahdaa, shaqadaa yare loogu leexinayo beebabka iyo guryo ugu leexinayo. Taasna waa taas. Qodobka labaad waxa weeyaan, saddexaad waxa weeyaan, wakaaladdu iyadu miyaanay maalgelin karin hawshaas? Wakaaladdu waxay hadda gacanta ku haysaa maalgelinta toddobadii ceel ee imika qoday iyo isu xidhkoodii dhuumaha loo dhigaya oo ahaa 15 kilomitr iyo 11 kilomitr oo xadhkihii leerka iyo mishiinadii iyo qalabkii raacay. Mashruucaasoo sidii madaxweynuhu hore u sheegay ay ku kacaysay $3 milyan. Wakaaladdu maalgelin mid ka mid a bangiyadeena gaarka loo leeyahay kasii qaadatay bay lagu maalgeliyay shaqadaas si bilaana dakhliga yaray kasoo saarto, maxaana guryaha hadda biyaha isticmaalaa wax kamida laga celin doonaa. Waana guusha ugu weyn aynu gaadhnay in guriga yar ee biyaha isticmaala wixii kasoo baxayay meeshana lagu wado horumarinta nidaamka biyahana wax lagaga celiyo oon awal hore u dhici jirin.
Guud ahaanba intaas ayuu ku dhan yahay barnaamijkeeni daqiiqadaha wararka baahintiisa duhurnimo. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Xamse Kaafi Axmeda. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.